Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha qaxootiga.
Wararkii ugu dambeeyey buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo dhalashada gududan ilmaha, akhbaartoodu dhammaystiran fadlan halkan ka boga, dhammaystiro si aad. Waxaana kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan sheegiraysid, dad badan ayaa baahi u qabo. Marka aan ku bilaabo wararka buufiska. Wararka buufiska haddii aan dulmaro, buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab marka phase 1 iyo phase 2 la maraayo, waxyaabo badan ayaa iska bedelay. Waxyaabaha iska bedelay maxay yihiin? Si aad ula socoto muuqaalkan dhammaystiro, insha Allah. Iyo sidoo kale GVA ins iyo medical meelaha ay marayaan iyo falayga, insha Allah muuqaalkan ayaa ka bogan doontiin, insha Allah. Aan ku hormaro muuqaalkeena xiga, aan qodobka labaad aan ku hormaro. Qodobkaasoo ah dhalashada gududan ilmaha oo baahi weyn loo qabo xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sababtay tahay ilmaha xaafadaha ku dhashay ayaa badan, baahi weyn ayay bulshada ku qabaan, way ku dhib qabaan. Marka insha Allah Xaga Dheer ayaa waxaa hadda laga bilaabo Khamiistii taariikh 17 waxaa laga bilaaba Xaga Dheer. Xaga Dheer ayaa hadda Xaga Dheer horteedana waxaa laga bilaabay Ifo. Ifo weyn ayaa la dhamaystiray, hal isbuuc ayay socotay. Isbuuc kadib waxaa laga bilaabay Xaga Dheer taariikh 17 bishan aan ku jirno, waxayna ku beegneed maalinta Khamiista. Waxaa laga bilaabay Xaga Dheer ayaa laga bilaabay. Hadda Xaga Dheer ayay ka socotaa. Dhagaxley waxaa la rajeyn doonaa in laga bilaabo Khamiista nagu soo food leh iyo ama Jimcada soo socoto in laga bilaabo xeryaha Dhagaxley. Marka fadlan haddii aad degan tahay Dhagaxley, fadlan hala diyaarsado. Hooyooyinka, waalidiinta ha diyaarsadaan kaaruureyda qaybta talaalka, photocopigeeda iyo manifesto oo photocopy. Fadlan diyaarso. Markii hadhooti Khamiista la imaado, indhaha cadayni dhalashada waxay iga dhuntay kaar talaalkii, manifest la-aan ahay iyo waxyaabahaasoo dhan, muuqaalka waxyaabahaasoo dhan. Fadlan hadhooti hadhihin, haddaba diyaarso, hala diyaarsado. Dhalashada gudan waxaa la isku rabaa shuruudeeda oo keliya kaar talaalka ilmaha. Waxaa keliya la isku xirayaa oo keliya kaaruureyda qaybta talaalka ilmaha, because sababta tahay ilmaha markay dhashaan, xaafad dhashaan, waa lasoo talaalaa, kaar talaal ayaa lasoo siiyaa. Kaar talaalkana waxaa laga rabaa qaybta ilmaha talaalkooda qaybta ku qoran oo keliya ayaa la rabaa, labada page in lasoo photocopy laga soo bixi, laisku soo dejiyo. Sidoo kale manifestaada photocopigiisa ayaa la rabaa. Intaas inaad la timaado maalinta UNHCR, maalinta loo shaqeynaya dhalashada guduudan. Reer Dhagaxley, isdiyaariya, fursad weyn ayaa haysatiin. Marka fursad weyn oo qaali ayaa haystiin, inta ilaa 4 beri ayaa haystiin: Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiista ayaa laga bilaabi doonaa ilaa ama Jimco haddee suurta gasho, haddii wax isbedel intaas dhicin. Marka dhalashada guduudan baahi weyn ayaa qabtiin. Mar walba hooyooyin badan iyo waalidiin badan ayaa ku habsamay UNHCR, mar walba ayay taagan yihiin. Sidoo kale dhalashada guduudan waxaa la isku xanibaa marka buufis aa marayso, waa la isweydiiyaa. Marka buufis la marayo, la isweydiiyaa dhalashada guduudan. Marka dhibaatadaasna hooyooyin ku qabaan, maadaama la qabo dhibaatadaas, fadlan ha laga faa'iidaysto fursaddan, yay kaa dhumin, yay kaa dhumin, hadhooti ha is eed eedin. Marka insha Allah mar walba la soco Qaxootiga Dhadhaab Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanaynaa marka koowaad aan soo booqatay inaad like noo saartid, subscribe noo saartid, noo share garay muuqaalkan. Sidoo kale dadka walaaladaada waxyaabo badan ha ka faa'iidaan. Mar walba waxaan u shaqaynaa bulshada si habsamin leh iyo si bilaash ah. Waxaan u shaqaynaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo caalamka qaxootiyaha ku nool sida Etoobiya, Uganda, Jabuuti, Masar, dhammaan warbixinada sida qaxootiyaha Canada ku nool, qaxootiyaha caalam ku nool, meel walba ku nool, warbixinada dan we waa mar walba aan soo gelinaa. Fadlan ha laga faa'iidaysto, ku xirnaada Qaxootiga Dhadhaab Channel, la saaxiiba Qaxootiga Dhadhaab Channel, insha Allah. Sidoo kale qodobka labaad aan ka hadli doono waxaa ka mid ah buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa wax badan ayaa lagu soo kordhiyey. Waxaana ka mid ah marka first phase la maraayo iyo second phase la maraayo, waxaa lagu soo maray Dhadhaab. Waagi hore waxaa lagu mari jiray UN-ta, xeryo walba xeraheeda ayaa lagu mari jiray. Marka shaqaalihii waa la kordhiyey, shaqaalihii ka howlgalayeen dhammaan ka shaqaynayay qolada buufiska waa la kordhiyey, waa la badiyey si loo dardargeliyo. Marka first phase, second phase badan ayaa maanta ilaa daraad isbuucan u dambeysa loo yeerayay. Berito Isniin hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, dad badan oo walaaladeena, qoysas badan ayaa loo yeeray. Qoysaskaas badanna waxay kusoo mari doonaan Dhadhaab.
Marka insha Allah sidaas ula socda. Wararkaas waa war aad u farxad badan, inkastoo dadka qaar ee dhahaan waxaa la jiray buufis marka lasoo dejiyo ama buufis aan soo gelin, waxay dhahaan waxa uma jiraan, waxa uma arkin. Maahan adiga inaad aragto, dad badan ayaa qaraabadaada, qoyskaada marka yeero aad maqashay le adiga aad aamin doontaa insha Allah inay wax badan jiraan, wax badan isbedel. Marka dad badan buufiska ka niyad jabeen, fly ayay sugaayeen, GV ayay sugaayeen, INS ayay sugaayeen, medical ayay sugaayeen oo Maraykan ah. Marka qolada Maraykanka war farxad ayaan iga hayaa. Safaaradda Maraykanka waxyaabo badan ay kordhiyeen, shaqaalahooda way badiyeen si dadkaas badan oo in badan waxay yimideen. Marka in loo dardargeliyo, loo fududeeyo shaqooyinkooda, waxyaabaha loo shaqayn doono, applicationada oo loo shaqaynayo, fiisaha, family sponsorshipka, dhammaan wixii la isku dooday waa la fududeeyey ayakane. Marka insha Allah ka faa'iideysta, ka faa'iideysta. Marka insha Allah, marka nasiibka wax walba calaf waaye, calaf ayaa jira, calaf. Nin walba cambuuladiisa markay meesha ku qoran tahay ayaa lagu kaxinaya. Haddii fly intaasoo sana aad sugaysay oo lagu yeerin, marka Ilaahay kuu qoro ayaa lagu qaadaya. Marka xisaabta ku dar, marka Ilaahay kuu qoro ayuu Ilaahay markuu raalli kaa noqdo meesha oo ku qoran lee baxaysaa. Xisaabtana ku dar. Marka insha Allah xisaabta ku dar. Marka waxba ha iswaalina, nin walba waqtigiisa ayuu baxayaa. Anaga oo keliya hebelaa baxay, hebelaa saas ma ahan. Anaga waxaan soo dhignaa wararka buufis dadka maraayaan. Sababta waxaan soo dhignaa waxaa ka mid ah dadka walaaladeena qaar ayaa si waayeen, way ka warhayeen mar walba taleefanadooda daaradan. Dad badan ayaa Qaxooti Dhadhaab Channel u mahadceliyey. Sababta u mahadceliyey wax kale ma ahan, mararka buufis la bilaabo taleefanadooda ka dansanaayeen ay dib u daarteen. Waa la sabab waxay arkeen missed call badan ku yaalo, dib ayay u waceen. Marka saasayna adeegooda ay ugu habsaamin. Haddii aad ka harto oo muuqaaladan badanaa wararka aan la soconin, hadhow si aad habsaamin. Mar walbo la soco. Adduunka hadda horumar ayuu gaaray, digital ayuu noqday. Marka insha Allah buufiska waxyaabaa dhan hadda lasoo dhejin jiray, war boorarka lagu soo dhejin jiray waa la bedelay. Hadda teleefonkaada lagaa soo wacaya, teleefonkaada lambarkaada laga soo wacaya. Marka lambarkaada ayaa laga soo wacaya. Marka fadlan mar walbo ha kuu daarada teleefon, lambarkaada ha kuu daarada. Hadduu kaa dhumay ama teleefonka lagaa xaday, fadlan bedelo, fadlan lambarkaada soo bedel, lambarkaada soo cesho, replacement soo samey. Haddii aad kari waysid, lambarka cusub aa qaadatay qolada safaaradda u dir si ay lambarka cusub ay kaala soo xiriiraan mar walbo. Marka insha Allah wixii macluumaad muuqaalada kale ayaan arki doonaa insha Allah. Sidoo kale dhalashada gudan mar kale ayaan kusii celinayaa dadka walaaladeeda, qaraabada dhammaan oo dhalashada gudan ku habsami jireen oo wareeri jireen. Ifo sidaa ula socotiin, Ifo Nuura waa laga soo dhameeyey. Isbuuc dhan ayaa si fiican loo shaqeeyey, dadka dhan way faa'iidaysteen. Isbuuca xigana, Khamiista u dambeysa, taarikh 17na waxaa laga bilaabay Xagadheer. Xagadheer waa hadda, Xagadheer ayay socotaa. Marka Dhagaxley waxaa laga bilaabi doonaa Khamiista ama Jimcada soo socota oo horteena eh. Marka insha Allah la soco, waa taariikh waxaa la bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay gaarsiiyo, taarikh 23 ama 24. Hadduu taarikh 24 ama 25 ayaa laga bilaabi doonaa. Marka waxa isbedelo ama waxyaabaha kala soo kordhin, insha Allah muuqaalada kale ayaa ka bogan doontiin insha Allah. Si aad ula socotiin Qaxooti Dhadhaab Channel, fadlan subscribe noo saar, like noo saar, noo share gareey, ku xirnaaw, muuqaalka noo faafi. Dad badan ayaa macluumaadkan, waxyaabahan aan ku hadlno, akhbaaraadkan dad badan ayaa la soconin. Marka insha Allah si ay ula socdaan, si adina aad ajir u heshid, fadlan walaaladaada u faafi muuqaaladan, u faafi. Fly cusub oo Maraykan waa la sheegay. Marka insha Allah muuqaal dambe ayaan kasoo samayn doonaa waqtiga baxayaan, inta qoys ay yihiin insha Allah. Marka muuqaal ayaa aykan ka soo samayn doonaa flygas waqti uu bilaaban doono, fly Canada, fly Maraykan, insha Allah muuqaalada dambe insha Allah.